Islaam bakhaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan ciyaaruhu waxaa ugu weyn nimankii Manchester United baa arkaya weli ciyaaray, bal warkaan iska sii duubanaya, bal natiijada waa ku kabaya, waa inaan ku kabaan isku dayaya runtii haddaan chance u helo. Kolley wixii kusoo kor arki doonaa. Still waxba lama hayo goola, laakiin saacud waxaa jiray in falanqeeyaashu ciyaartan ka hor ay ammaanayeen Bruno Fernandes. Waa ninka Man United maalmood loogu baaqay, wax walba ha loo sameeyey baa la yiri Bruno Fernandes sidii kooxda loogu celin lahaa. Waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan kooxda lagu tilmaamay ninka ka. Waxay falanqeeyaasha ammaanayeen ninkan siduu u madax fudud yahay isagoo nin qaddexa ah. Waa ninka 100 gool dhalis iyo 100 gool caawin Manchester siiye weeyaan waayihiisa. Waxa uu noqday ciyaaryahan kale oo saddexaad oo taariikhda Red Devil midda u sameeya. Midda kale, waxaa ninkan yaab in lama bardhigayo rag waaweyn: Messi, Ronaldo, De Bruyne iyo Maxamed Salah. 119 ciyaar bay ku qaadatay inuu 100na dhaliyo, 100na caawiyo, ka dhaqsi badan Messi, Ronaldo, De Bruyne iyo Maxamed Salah. Marka ninkan Bruno Fernandes waa mid kamid ah ciyaartooyga khatarta badan banoonigan ciyaara weeyaan, waanaan qofka Manchester United ku nooshahay weeyaan. Midda kale, Harry Maguire ayaa la sheegay heshiiska loo kordhinayay ilaa iyo sanada 2007. Casemiro isaga soo labasho ma laha, wuu baxayaa. Xataa Kobbie Mainoo ayaa heshiiska loo kordhinayay. Warka ku aadan Maguire waa serious oo Red Devil Maguire heshiis ilaa iyo 2007 ayuu qarka u saaran yahay inuu siixo. Taas waa taa. Mainoo qudhiiso oo isna heshiiska laga cusboonaysiinaysa ugu dambeeya xulka lagu daray. Waxa weeyaan ninkanu 18 bilood oo yaab la soo martay, mar blockade iska noqonayay, galab galab macnaha blockade laga dhigayay, marna uu waaweyn ka noqonayay. Fiiri, waa ninka finalkii Man United FA Cup ay ku qaaday koobka ninka goolka dhaliyay buu ahaa. Waxa uu ahaa kadib Euroga ninka ugu soo u ciyaaray buu ahaa Ingiriiska Euroga 2024. Kadib waxaa dhacday 6 bilood oo aan xataa safkood lagu soo bilaabay Manchester United waqtiga Emeron. Kadib xulka England baa looga wacay iminka. Marka Carrick buu middaa kaga mahad celinayaa oo chance siiyey. Xilli Man Sacuudi la sheegayay inay doonayaan Bruno Guimaraes, inkastoo tartan ay kala kulmi doonaan Real Madrid baa leeyahay. Ciyaaryahanno badan sida Anthony Gordon iyo ninkan iyo kuwo kaloo badan baa baxaya haddii Newcastle usoo bixi weyso booska Champions League. Forgene waxaan kusoo qoray yaa taageerayaasha kale, waxaan iri caawa waaweynka ciyaaraya nimanka mataqaana ka dhibco badan Championska England ee Liverpool, ka dhibco badan kana kaalin sareysa kooxda adduunka ugu fiican ee world champion, ku dhow inay booska kala baxaan Manchester City oo ah Championska 4 sano xiriir ah Premier League Cup aynu cidna gashan, kooxda weerarkeedu laga yaabay. Waxay yidhahdeen, "Maxamedow, cabada maxay tahay madaxa naga golaysa?" Yidhahdeen mucaarad. Waa qirid, waa waxaan qiraya weeyaan. Waxaas oo dhan waxay mataqaana samaynayaan weeyaan runtii nimankii. Laakiin caawa waa lagu dhigay Manchester United. Malaha gambara caawa loo dhigtay kadib marka taqaanaa commentigii aan bixiyey kadib ciddii waa lagu dhigay caawa. Mucaaradda waxay yidhahdeen, waa arki doontaa caawa haddaan kuwaan nagu diraysa camal. Manchester waxay yidhahdeen, "Maxamed naga booti qadkaan ugu soo jeedina camal." Caawa ciddii waa lagu dhigay, bareejo bay galeen. Waa ka waayahay. Cayaaraha iyo waxyaabaha ugu weyn galabta, ninkii Pep Guardiola ahaa ayaa la qabtay. Waxaa wax laga weydiiyey finalka. Wuxuu qiray Arsenal awoodeeda. "Waxaan la ciyaari doonaa," wuri, "awoodda qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaan la ciyaari doonaa," wuu yiri, "awoodda adduunka waqti xaadirkan. Waxaan la ciyaari doonaa," wuri, "kooxda ugu fiican Premier League, sidoo kale ugu fiican Yurub baan la ciyaari doonaa," wuri. Macnaha yani wuxuu ku tilmaamay kooxdiisa inay la ciyaarayso koox waaweynka ah oo waqtigeeda ku jirta ayuu qiray. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay Arteta, wuxuu yiri wariyaasha, wuxuu yiri aniga wariyaasha, wuxuu yiri, "War ma anigu Arteta iska dareysaan?" Waxay yidhahdeen, 5 sano 6 sanaad kala maqantiin, baryahana xurguf inay idinka dhexeysaan dareemayna yidhahdeen. Waar ninkaas saaxiibkii wax naga dhexee ma laha, ma isku nimaano. London uu joogaa, anin Manchester baan joogaa, afarka uu tartamaya, afaarahaas maba geli kara inuu aniga isoo aado, tiisa haysato, anaga tiida haysato, laakiin xiriirkeena ma xumo yiri. Saasoo kale ayuu Arteta ugu jawaabay. Arteta mar wax laga weydiiyey finalka City inuu ka cabsanayo City, wuxuu yidhi, "Hal cabsi ma qabo, nervous dhan ma dareemi wuu ciyaarta." Yacni wuxuu Arteta sheegay inuu kalsooni ku qabo ciyaarta Manchester City. Arteta waa soo dhigay dadaade ya kalsooni isaga qabo Manchester City ciyaarteeda, hal walwal iguma jiro galab shirkiis jiray. Markaas waxaa laga weydiiyey, bal ka war adiga iyo Pep. Pepna waa weydiinay galabta su-aasha ah inaadan xiriirkiin unan fiicnayn oo xataa ya waa sax buu yiri xiriirka macnaa yacni macnaa laba meel baan kala joognaa Pep Guardiola, laakiin ma ahan taas inaan xiriirkiinu uunan fiicnayn, laba koox kala duwan wadnaa waa wax sax ah. Ha yeeshee wuu leeyahay runtii mar walba waxaan isbedeleen buu yiri Pep Guardiola inuu ahaa ninkii aniga isoo caawiyey. Sidoo kale Pep Guardiola inuu ahaa wuu yiri ninka ilaa yaraanta anigu idol ii ahaa, ninkaan ku dayin jiray, ninka dhiirigeliye ii ahaa buu yiri. Macnaha taas horta isbedelayso, macnaha ama aan kala fogaano ama cadow aan isku noqono ama aan dagaalano, laakiin waxaa isbedeleen buu yiri anigu Pep inuu abaal ii galay oo qofka aan maanta iga dhigay. 4 sano oo waxaan la soo qaatay oo qurux badan ayaan la soo joogay, waxaan ka soo bartay mar walba yaraanteeda ilaa maanta. Pep aniga mahadcelin baan siinaya wuri macnaha.
Laakiin wuxuu yidhi Manchester City kama cabsanayo. Galabta markii hore warkii hore waxaan idinku sheegay in ayaantan Manchester City aysan ka adkeen Arsenal. Bal statistics hadda fiiri. Yani anigu mugta markastaan barnaamijka akhriyaa, waa fahmi karaa ninka baryaan lagu socday, ninkan wax ku socon. Anigu waa taan idin galabta maran waxaan arki jiray Man City Arsenal ciyaarayaan, City le un badin jirtay. Laakiin waxaan idin waayadan soo arkinba Man City oo Arsenal garaacaysa. Marka waxaan idin Man City ow, waa laidin soo dhigtay, nimankan waa idin soo dhigteen baan idin. Bal fiir hadda statisticska, waxaa lasoo bardhigayaa Pep Guardiola markiisii ugu horreysay City Arsenal ka hor imaanayay iyo markaan hadda. Waxaa lagu leeyahay 10kii ciyaar ugu horeeyay ee labadan ciyaareen, Pep Guardiola ayaa sagaal badiyey, Artetana hal ciyaar bisuu badiyey, bareeja lama gelin. Micnuhu hadduu qabtaba wuu garaacayay, marka hal laga reebo. Waa 10kii ciyaar ugu horeeya, Pep sagaal, Arteta hal. Laakiin lixdii jeer ugu dambeeyey marna Manchester City kama badin Arsenal. Kabar waa sababta macnaha waa waxaan macnaha mataqaanaa yani aan dareemayay bay ahayd. Marka galabta midaas ku dhahay uma baahnaa in record aan raadiyo oo aan yidhahdo Maxamedow warkaas ama khalad goloysaa mis dhinacta kalsooni aan ku qabo. Markaan saas dhahay, maxaa yeelay waxaan maalin kastaan ka sheekeeyaa ninkan nin tuma aan waa fahmaa. Ya uma baahnaan inaan Google-ka galo aan yidhahdo Maxamed iska xaqiiji. Kalsooni aan ku dhahay, waxaan yidhi ayaanta nimankan ma tumaanba. Hadda fiiri, lixdii jeer ugu dambeeyey waa loo soo dhigtay Manchester City, marna kama badin Arsenal. Waa lix kulan oo u dambeeyey City Arsenal ciyaareen, marna Manchester City maanu adkaan. Laba jeer waxaa adkaatay kooxda Arsenal, afar jeerna waxaa la galay min bareejo ayay galeen. Ya laba Arsenal adkaatay lixdaas ciyaarood, Man City marna kama marbadin. Marka ayaantan Arsenal waa soo dhigatay. Marka Arsenal shan waxa weeyaan, weliba falanqeeyaashu qaar waxay leeyihiin haddii Arsenal ay gool ku horumarto, City waa ku daysay. Anu xitaa midaasaan qabaa. City iyo Arsenal waxay tahay in Man City gool ku horumarto si iskugu ilaaliso. Way adag tahay Arsenal oo gool kaaga horumartay in la keeni karo. Ninka la yihahdo Paul Merson saacad ugu dambeeyay wuxuu saadaaliyay Arsenal ku guuleysan doonto Carabao Cup-ka Axadda haddii Arsenal la timaado gool gool. Macnahehu wuxuu og yahay in Arsenal goolkaas aan laga keeni karin, way adag tahay. Ya marka City waxay tahay inay iyagu gool ku horumaraan, kadibna xabad kale u raadsadaan. Laakiin hadday Man City yirahdaan Arsenal eber maantana la jooga, hubaal weeyaan Manchester City goola kusoo noqon, hal koorno ordaysaa meelaha ka imaanayso. Ya daf shugle waa. Marka City waa inay iska ilaalisa in gool looga hormaro. Hadda ninkan kale wuxuu leeyahay haddii City gool looga hormaro goor hore, Arsenal goolkeedu difaacanaysa, koobkan iga qaadaya. Marka City waa in ay gool isku ilaalis ku horumartaa. Haddaad aragtid marka Arsenal ku aqaana, hadday gool kaaga hormaraan meeshaas bir waan ku waa kugu jiidayin le macnaha. Ya marka taasu waa taa. Midda kale, Pep Guardiola ciyaartan wuxuu xataa rabaa inuu ciyaarsiiyo goolhaha yarka ah ayuu rabaa, James Trafford. Anu xataa ninkaas waan aaminsanahay. Ani Donnarumma ma aaminsanahay ayaan tani. Trafford waa khatar, Trafford waa aaminsanahay. Marka wuxuu leeyahay mar maanta uu ka hadlayay cidda uu safi doono ayuu sheegay Trafford inuu ciyaarta kusoo bilaaban doono. Bedelkeeda waan sugnaa hadduu Raya ninkan kusoo bilaabi doono Arsenal xaggeeda ama Mr Baxay uu safi doono. Haddaad aragtaan Raya oo safan, Arsenal walaal waa serious, waxay diyaar u tahay Axadda inay soo afjarto 6 sano oo koob la'aana, gaajaha ku furan. Markaas Raya haddaad aragtiin oo safan, Arsenal serious waa, koobkaas waa qaadaa, galabta waa qaaday ka tahay. Laakiin haddaad aragtaan macnaha ii sheeg ka kale Mr Baxay Kepa oo ciyaaraya, waxaad dareemaysaa macnaha Arsenal Arteta inuu ixtiraamayo ciyaaryahankaas kale uu chance siinayo oo caadi macnaha uu intuu karaankiisa uu dagaalamayo kalsooni ninkaas siinayo. Laakiin Raya haddaad aragtiin meeshaas Premier League camal lewa. Marka taas waa Raya Sacuudi. Mar wax laga weydiin jiray gool, inkastoo hadda asaga maanta aan u arkayo goolhaya ugu fiican banooniga aan u arkayo asaga maanta waxa laga weydiiyey goolhaya ugu fiican mugtaa qofka asaga lama weydiinay waa keelar goolhayaha waqtigan ugu fiican banooniga, wuxuu tilmaamay inuu yahay Courtois. Waad arkayseen buri siduu Man City gool badan ugu badbaadiyay uu leeyahay runtii. Marka ninkan Courtois cumada ku tuurayo taa wataa. Marka dhinaca kale Arteta wuxuu taageerayaasha Arsenal kaga farxiyey in dhaawac badan aanu ciyaartan aanu haysan oo raggu fresh ay yihiin. Wuxuu yidhi Timber iyo Martin Odegaard, wuxuu sheegay labaduba inay chance haystaan in ay Axadda ciyaaraan. Hal Merino bis baa maqan buure macnaha. Marka Arsenal waa loo dhooban yahay ciyaartano, waa loo wada joogaa gabi ahaan. Dhinaca kale Arsenal waxay ciyaartan ciyaaraysaa iyadoo ah kooxda ugu fiican kubadda cagta Yurub oo dhan. Macnaa Pep Guardiola maanu ku sheegin been markuu leeyahay Arsenal oo kooxda ugu fiican Yurub iyo Premier League waan la ciyaaray markuu leeyahay been ma ahno. Qiimeynta ugu dambeysay ugu dambeysay soo saar waxay sheegayaan nimanka afarleyda koobsiskan doonaya in ay yihiin kooxda ilaa hadda number one ka joogta kooxaha ugu fiican kubadda cagta Yurub waqti xaadirkan. Eze ayaana mar kale u socda garoonka Wembley oo wuxuu doonayaa inuu halkaas kusoo qaado wax ka yar sanad koobkiisa saddexaad ayuu doonayaa. Yaa hal koob uu jiraa lagu leeyahay runtii inuu ku guuleysto koobkiisii saddexaad Wembley ayaantan ku haystaa. Midda kale, galabta shirki jaraa'id ama soo xuladii England markii lagu dhawaaqayay, waxyaabaha uu Thomas Tuchel sheegay waxaa ka mid ahaa In Dowman uu yahay ciyaaryahan fantastic ah, uuna jiro chance macquul ay tahay in World Cup ugu waco. Macnaha waxa markaan waxaa jiri doona mar ka dambeysa oo xulka lagu dhawaaqi doono. Marka waxa uu leeyahay chance baa jiri doona, uu leeyahay runtii wiilku wiil fantastic ah, chance baa jiri doona, uu leeyahay runtii aan xulka ugu waco. Marka isagoo 16 sano jira waxa weeyaan haddana wuxuu u socdaa World Cup inuu aado. Markii hore Premier League uu saftay, kadib Carabao Cup uu saftay, kadib FA Cup uu saftay, kadib wuxuu saftay Champions League, iminkuna World Cup ayuu u socdaa Master Dowman. May ayaa lagu dhawaaqayaa yani xulka ugu dambeeya ee England. Marka tababaruhu meesha kamanu saarin England inay suurtagal tahay inuu Dowman u wici karo ya June ciyaaraha bilaabanaya. Midda kale, Dowman sidoo kale wuxuu u socdaa maalin noqday xidigii ugu da'yaraa taariikhda Premier League gool ka dhaliya. Wuxuu u socdaa inuu noqdo xataa da'yarkii ugu yaraa taariikhda ku guuleysta koobka Premier League isagoo yar. Wuxuu jebinayaa rikoorkii Phil Foden. Haddii Dowman 16 sano jira uu ciyaaro laba ciyaar oo horyaalka ah, laba ciyaar bisa uu baahan yahay cunugan, wuxuu ka saramaraya rikoorkii Foden, wuxuu noqonayaa da'yarkii ugu yaraa ever ee Premier League ku guuleysta. Marka laba kulan bisa u baahan yahay cunugan in la siiyo ama gadaal laga keeno. Haddii u buuxsato labadaas ciyaar, xaq buu u leeyahay Premier League biladeeda inuu wax ka qaado. Taasna waa taa.